Madaxda dhaqanka Somaliland ayaa kulan Hargeysa kula qaatay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwe Catriona Laing. Qodobada ay ka wada hadleen waxaa ku jiray colaadda gobolka Sool iyo sidii gacan looga geysan lahaa xalkeeda, sida uu Galeed Media u sheegay Suldaanka Guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi.
Kulankani waxa uuna dhex maray annaga iyo annagoo ah madax dhaqameedkii salaadiintii Somaliland iyo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Marwe Catriona iyo wafdigii ay hogaaminaysay, 18-kii bishu ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hotel Ambassador, 10-kii subaxnimo. Laba qodob baanu daaranaa ujeedka aanu ula kulannay. Marka hore, qodobka koowaad waa soo dhoweyn, maadaama ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha, xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Marwe Catriona, ay ku cusub tahay shaqada oo ay joogtay haatan muddo 6 bilood ah oo aanan hore isku arag. Kulankii koowaadna uu ahaa kulanka kan ka qabsoomay Somaliland, caasimadda Hargeysa, 18-ka bisha. Soo dhoweyn baanu arrinta koowaad ahayd, mawduuca koowaad soo dhoweyn. Waxaa kale oo ku ladhnaa sidii xal loogu heli lahaa oo nabad waarta loogu soo dabaali lahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood oo maanta aynu ognahay dagaalada ka jira, sidii xal waara loogu heli lahaa oo ay gacan insha Allahu yani taada warbixinteedii baanu siinay iyo maraaxilkii kala duwanaa haddaanu nahay salaadiinta Somaliland. Kulankaasina wuxuu kusoo dhammaaday safgarad iyo jawi wanaagsan iyo ayuu kusoo dhammaaday. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.